Macaahidda Daaru Qaswa oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Geerashawaadan, waxaa ka qalijabiyey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka 30-ka jis iyo 20-ka jis iyo qaar dhammaystay 10-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa ardayda maalintan farxadda badan kala soo qayb galay culimada xaafadda Geerashow Aadan iyo weliba xubno ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee xaafadda Geerashawaadan, maamulka iyo macalimiinta maxaahiidda Daaru Qaswa iyo weliba waalidiin ardaydii halkaasi ka qalinjabinaysay. Ugu horeyn waxaa xafladani ka hadlay maamulaha maxaahiidda Daaru Qaswa, Sheekh Maxamed Abshir Axmed, oo ka sheekeeyey qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydan haatan qalinjabinaysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ardaydii Qur-aanka dhammaysay oo ah runaantii dufcaddii labaad ee ka dhammaysay macadka, walow ay laba dufcadood isa saaran ay yihiin, haddana waxaan iskaga dhignay hal dufcada. Ardayda maanta halkan shahaadada ka qaadanaysa waxay isugu jiraan arday 30-ka dhammaysay Qur-aanka. 40-kaa arday ayaynu insha Allah halkan munaasabadda aan maanta u qabannay aynu ugu ducaynaynaa insha Allah inay Qur-aanka ay barteen ay sii raaciyaan culumtii shareecada oo u noqonaya dabar ay ku ilaashadaan Qur-aanka. Waayo Qur-aan aan shareecada la raacinin waxaa laga yaabaa markaaba ardaygu inuu Qur-aanka uu qalbiga ku hayo toddobaad kadib inuu ismasaxo, laakiin shareecadu waxay u samaynaysaa hadduu shareecada sii raacsado dhadhan uu ku joogteeyo Qur-aanka inuu sii wado.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimada xaafadda Geerashow Aadan iyo weliba xubin ka socotay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee xaafadda Geerashow Aadan, waalidiin oo iyagu dhammaantoodba ka sheekeeyey muhiimadda Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dadaalka halkaa ka sii wada. Waxa weeyaan waalidkiina adeeca, Qur-aanku wuxuu idin faraya raaca, Qur-aanku wuxuu idin diidaya ka hadha. Iska ilaaliya ina Qur-aanka waxa weeyaan khilaaftaan oo Qur-aanka aad barateen ina waxa weeyaan ku dhaqmi weydaan oo aad gees martaan oo salaadii waxa weeyaan ay lowdaan oo waalidka ina u samafashaan ay lowdaan. Iska ilaaliya.
Oo ay dhibayaan waxa weeyaan waa waxay kasbadeen weeyaan. Ubadka haddaan la waraabinin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulku inay diinta barin, dee wax weeyaan maxaad ka sugaysaa walaalayaal? Wixii wanaajin lahaa ilmahan waa diinta.
Aggaa maanta aynu u fadhino waxaa inoo soo baxaya juhdigii iyo dadaalkii aynu ilmaha aynu la wadne in maanta mirodhalkiisa aynu helno.
Waxaynu talo uga dhiganaa inay Qur-aanka ku dhaqmaan kuna camal falaan. Qur-aankaasaa laynoo soo dejiyey: ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Shaygaa xagga Alla laga keenay ee Qur-aanka iyo waxyiga ah raaca baa la yidhi, wax kalena ha raacina.
Run ahaan xaafaddan Geerashow Aadan waxaa soo martay wakhti aanay xufaadiba joogin oo xaafaddu ay ka madhnayd. Waxaa soo martay wakhti ay in yari joogtay oo aanay 10 gaadhayn, xataa lix aanay gaadhayn, saddex qof oo la isla yaqaano oo masaajidda tujiya ay jireen ayaa soo martay. Maantana way tiroobayaan.
Munaasabadii intii ay socotay waxaa ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen aqoontii ay barteen iyo weliba nashiidooyin kala duwan oo ay ku ammaanayaan macallimiintooda iyo weliba waalidiintooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. القرآن نور يتفكر في جنباته.
الشيطان لربه كفورا.
Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, waxaana rajeynayaa insha Allah inaanan noqon kuwa Qur-aankii tuura amaba aan ku dhaqmin. Waxaana rabaa insha Allah oon Ilaahayna ka baryaa inaan Qur-aanka camalkiisii iyo camalfalkiisii iyo wanaagiisii iyo wax walba ay ii dhadhamaan insha Allah.
Guntiiyo gabagabadii waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kii ay mutaysteen ardaydii dhammaysatay 30-ka jis, 20-ka jis iyo weliba 10-ka jis. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.